Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyni mudanayaal dhammaantiinba meel walba oad ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaaray deegaanka iyo qeybaha kale dalka gudihiisa oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah kulan looga hadlay kor u qaadida wax soo saarka dhanka warshadaha oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ka socday heer federaal ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Kalfadhigii toddobaad ee xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan wakaalada tareenada ee Itoobiya iyo Jabuuti ayaa sheegay in magaalooyinka uu maro tareenada laga sameyn doono goobo dalxiis ah. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Ismaqal aragti wanaagsan mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Kulan looga hadlay kor u qaadida wax soo saarka dhanka warshadaha oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ka socday heer federaal ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga, sida warbixintan uu ku sheegay wariye Xasan Cige.
Kulankan looga hadlayay kor u qaadida wax soo saarka warshadaha iyo adeegyada la xidhiidha uu ka dhacay howlka shirarka ee xafiiska madaxweynaha, una shir guddoominaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin hor la warkacayay wasiirka wasaaradda warshadaynta ee qaranka Mudane Axmed Bute iyo xubnaha kaabinega ee xukuumadda deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay qaatay wadiiqada saxda ah ee dhaqaalaha beeruhu hogaamiye looga gudbayo dhaqaalaha wax soo saar oo uu hormuud ka yahay warshaduhu, islamarkaana deegaanka Soomaalida Itoobiya uu leeyahay fursado badan oo looga faa'iidaysan karo warshadaha, gaar ahaan wax soo saarka xoolaha iyo dhulka habboon warshadaha, maadaama xukuumaddu ay abuurtay jawi dhabaha u xadhaya warshadaynta. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa intaa ku daray in xukuumadda ay ka go'an tahay inay wasaaradda warshadaha kala shaqayso kor u qaadida wax soo saarka warshadaha, qorshayaasha la xidhiidha iyo weliba jihooyinka laga maarmaanka u ah. Wasiirka wasaaradda warshadaynta ee dalkan Itoobiya Mudane Axmed Abute uu geestiisa ka hadlay kulankan ayaa sheegay in GTP 2 dowladda dhexe ay qaadatay hirgelinta kobaca dhaqaale oo xawli ku socda, iyadoo la xoojinayo wejigii hore ee qorshaha GTP 1-ka, lana soo kordhiyay laamo cusub oo qaabdhismeedka isbeddel iyo dib u habeyn lagu sameynayo si loogu guulaysto GTP 2-ga. Wasiirku waxaa intaa ku daray in shirkadaha yaryar ee shaqaabuurka loo sameynayo loo baahan yahay inay u gudbaan heerka dhexe, korna loo qaado wax soo saarka warshadaha. Xubnihii ka qayb galaya doodan ayaa soo bandhigay qodobo loo baahan yahay in xoogga la saaro si waaxda wax soo saarka warshadaha kor loogu qaado, iyadoo la qiimeeyey jihooyinka loo socdo laguna daray talooyin muhiima. Wafdigan ka socday wasaaradda warshadaynta dalkan Itoobiya ayaa waxay booqdeen warshadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Jijiga, sida warshadda gowraca iyo weliba warshadda caanaha ee Barwaaqo.
Qurba joogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku howlan maalgashiga dhanka beeraha. Waa kan wariye Maxamed Cabdiwahaab oo warbixin arrintan ku saabsan inoo eegay.
Qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka yimid waddanka Maraykanka ayaa maalgelin ku sameeyey dhulbeereed ku yaala waqooyiga Jigjiga. Dhulbeereedkaas oo baaxadiisu dhan tahay in ka badan 260 hektaar ayay qurbajoogtani ku beereen wax soo saarka dalaga beeraha, waxayna waqti xaadirkan bilaabeen goynta qamadigii ay beerteen. Muwaadiniintan oo ka kooban afar xubnood ayaanu waraysi la yeelanay, iyaga oo sheegay in 1500 oo higtaar uga soo go'ay dalagii ay beerteen. Waana kuwan qaar ka mid ah qurbajoogtii maalgelinta ku sameeyey dhulbeereedkan oo sheegay kadib markii uu deegaanku hirgeliyey nabadgelyada iyo isbeddelka dhaqandhaqaale ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan horumarka ka socda deegaanka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu ogaanay dee waddanka waxaa ka jira, taasaa nagu dhiirigelisana waddan kusoo noqono. Waanaad aragtaan dee sida mashruucan oo kale iyo mashaariic kale oo sida dhismayaal iyo howlo kalena waan wadnaa. Aadna waxaan ugu rajo weynahay inaanu waxyaalo badan oo intan kasii badan waddanka ka qabanno, sida beeraha iyo dhismayaasha iyo waxyaalo kaloo badan.
Go'aan waxaan ku gaadhay inaan waddankayga kusoo laabto oo aan wax qabsado, dadkaygana wax la qabsado, waxna wixii fikrad ahee aan ka soo faa'iidaystay qurbahan aan ula imaado. Waxaa meesha ka muuqata fursad ganacsi oo badan oo ku saabsan beeraha iyo wixii lamidka ah. Marka arrintaasu waxa weeye backbone of economy. Dhaqaalaha gobolkay wax ka qaadanaysaa, qayb ka qaadanaysaa, dhaqaalaha waddankay qayb ka qaadanaysaa, dadkiiba shaqa abuur u samaynaysaa. Gobolka oo dhan baanu isku daynaa inaynu baahi tirro. Marka runtii waa dan guud iyo dan gaar labadaba way tahay.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan waqooyiga Jigjiga ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay ka faa'iidaysteen wax soo saarka dalagga beeraha, sidoo kalena tilmaamay in ay ka heleen fursado shaqo muddadii lagu guda jiray goynta wax soo saarka dhulbeereedkan.
Mashruucan mashruuca kililka aan isleeyahay wuu ugu ballaadhan yahay weeye. Dadka ka shaqeeyey laftigiisu aad bay u wanaagsan yihiin, howlqabad fiican bay nagu dhiiro gelinayaan. Waa dadka maaragtay aan rajaynayo mustaqbalka inaan kaga kaban doono abaaraha iyo waxyaalaha dadadka ku dhaca. Waxaan beesha caalamka ku gaadhayna weeye oo horumar laynooga baahan yahay.
Haddaba qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinkanba kusoo qulqulaya deegaanka ayaa ka mahad celiyey sida quruxda badan ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu iftiimisay qurbajoogta xaaladda dhabta ah ee uu deegaanku ku sugan yahay, taasina ay dhalisay in qurbajoog badani ay maalgashadaan dhulkooda hooyo.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka. Waxaa ka qayb galay wariye Nuur Xuseen oo warbixintani kasoo diyaariyay.
Kalfadhiga toddobaad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga oo horyaaleen toddoba ajendo ay ka mid ahaayeen ansixinta afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga, ansixinta qorshaha miisaaniyadda sanadka 2009-ka iyo sidoo kale ansixinta dhegeysiga warbixinta waxqabadka 2008. Waxaana ajendayaasha xildhibaanada soo hordhigay afhayeenka baarlamaanka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Axmed Saalax Nuur.
Hadal qoraalkii kalfadhigii lixaad. Qodobka labaad ama ajendaha labaad waa ansixinta afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka. Qodobka saddexaad waa ansixinta warbixintii sana miisaaniyaedkiina soo dhaafay 2008-kii. Ka afraad waa ansixinta qorshaha iyo miisaaniyadda sana miisaaniyaedkan 2009-ka. Ka shanaad waa ansixinta qorshayaasha iyo miisaaniyadda mashruuca ULGDP oo ka kooban saddex. Okay, ka lixaad waa ansixinta sargaalka dhismaha. Ka toddobaad waa ansixinta taariifka dakhliga.
Waxaana intaa kadib la gudagalay dhegeysiga warbixinta waxqabadka sanadkii 2008 ee maamulka magaalada Jigjiga oo halkaasi kasoo jeediyey maayirka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Axmed Maxamuud Axmed, oo sheegay in qorshayaasha u yaala maamulka magaalada Jigjiga sanadkii dhammaaday 2008 ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, adeegyada bulshada iyo sidoo kale bilicda iyo nadaafadda iyo shaqa abuurka natiijo fiican laga keenay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay maayirka maamulka magaalada Jigjiga in dhinaca jidadka sanadkii 2008 maamulka magaalada Jigjiga xaafadaha kala duwan laga hirgeliyey jidad iskugu jira kuwa dhagaxa cobblestoneka la gogol iyo sidoo kale kuwa jayga, kuwaasi oo waqti xaadirkan bulshada adeegii loogu talagalay siiya. Dhegeysiga warbixinta waxqabadka maayirka maamulka magaalada uu soo jeediyey sanadkii 2008 ayaa xildhibaanada kasoo qayb galay kulankani ay su'aalo la xidhiidha warbixintani ka weydiiyeen, halkaasi oo jawaabo lagu siiyey. Waxayna xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga ay ajandayaasha kalfadhigan toddobaad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga ay ku ansixiyeen cod buuxa.
Marwada koowaad ee dalka, Marwe Roman Tesfaye, ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay sii xoojinta arrimaha caafimaadka iyo dhaqaalaha haweenka. Sidoo kale waxay sheegtay marwadu mar ay ka hadashay kulanka Comesa in cudurka kansarka loo baahan yahay in xal loo helo. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya Cabdulaahi Axmed.
Marwada koowaad ee dalka, Marwo Roman Tesfaye, ayaa sheegtay inay lagama maarmaan tahay in lasii xoojiyo howlaha caafimaadka iyo dhaqaalaha haweenka. Haddaba Marwo Roman Tesfaye oo hadalkan ka sheegtay kulan weynihii 10aad ee forumka la dagaalanka cudurka kansarka ee wadamada COMESA oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Itoobiya, ayaa sheegtay inuu cudurka kansarku farba'an ku hayo haweenka, sidaas darteedna loo baahan yahay in wax laga qabto, maadaama oo halkii daqiiqaba ay laba haweeney u geeriyoodaan sababta cudurkaasi kansarka. Waxayna marwada hoosta ka xariiqday inay haweenka ugu badan ee u geeriyooda cudurkaasi kansarku ay ku nool yihiin wadamada COMESA, taasina ay sabab u tahay laba arrimood oo kale ah: haweenka oo aan ku dadaalin mar walba sidii ay isku baadhi lahaayeen islamarkaana caafimaadkooda ay ula tacaali lahaayeen, iyo tan labaad oo ah inayna awood u lahayn inay iska daweeyaan cudurkaasi kansarka. Saas darteedna loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinka ba'an ee uu cudurkaasi kansarku ku hayo haweenka, saas darteedna lasii xoojiyo oo lasii kobciyo howlaha lagula tacaalayo dhinaca caafimaadka iyo dhaqaalaha ee haweenka.
Wakaaladda tareenada Itoobiya iyo Jabuuti ayaa sheegtay in magaalooyinka uu maro tareenka laga hirgelinayo goobo dalxiis ah. Faahfaahinta warkan iyo wariya Daahir Cabdinuur.
Agaasimaha guud ee wakaaladda tareenka dalka, Injineer Getachew Badri, ayaa sheegay in la isla qaatay in magaalooyinka iyo tuulooyinka uu maro tareenku in laga dhigo oo ay noqdaan goobaha dalxiiska, kaas oo xubnaha bahwadaagta ku ah kulan ay arrintaas kaga wada aaminsanayeen ku yeesheen magaalada Dirdhaba. Kulanka wakaaladda xubnaha bahwadaagta ku ah mashruuca khadka xadiidka tareenka Itoobiya iyo Jabuuti ay ka wada arrinsadeen geedi socodyada shaqo iyo ammaanka tareenka oo ka qaybgalayaashu talabixinno ka dhiibteen. Agaasimuhu wuxuu intaas ku daray in khadadka jidka tareenka labaad ayaa shaqadiisa bilaabaya dhowaan oo ay socdaan shaqooyinkii arrimaha ammaanka ee tareenka loogu talagalay. Ugu dambayntii, injineerku wuxuu ugu baaqay xubnaha ku buhoobay mashruuca tareenka inay ka shaqeeyaan si wada jir ah goobaha iyo magaalooyinka uu maro tareenku in laga dhigo goobo dalxiis, sidii magaalooyinkaasi kobocow deg deg u tallaabsadaan.
Markana wararka aynu ka helnay dalka dibaddiisa. Wadamada xubnaha ka ah G20 ayaa sheegay in aftida dalka Britain ee ugu baxday Midowda Yurub ay saameyn ballaaran ku yeelatay dhaqaalaha dunida. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegayay wariye Bashiir Cabaas.
Codkii Britain ay u qaaday inay isaga baxdo Midowda Yurub ayaa sare u qaaday halista haysata dhaqaalaha caalamka. Madaxda dhaqaalaha ayaa sidaas ka sheegay shirka G20-ga ee Shiinaha ka socda. Natiijadii ka soo baxday aftidii bishii hore ayaa sare u qaaday hubaal la'aanta dhaqaalaha caalamka. Waxaa sidaas sheegay dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunka, waxayna sheegayaan inay rajeynayaan inay arkaan mustaqbalka UK oo xidhiidh dhowlo leh Midowda Yurub. Wasiirka maaliyadda ee Britain, Master Philip Hammond, ayaa sheegay in mowduucaasi uu keenay heshiis weyn intii uu socday kulankaasi labada maalmood socda, laakiin waxa uu saxafiyiinta u sheegay in xaqiiqdu ay tahay in hubaal la'aantu ay sii socon doonto inta laga soo gebagabaynayo hadallada ay leeyihiin Midowda Yurub. Kulanka magaalada Chengdu ee dalka Shiinaha kadib, dalalka ku midaysan G20-ga waxay sheegeen in si fiican loo hanaaniyey oo durba lala qabatimo saamaynta dhaqaale iyo midda maaliyadeed ee ka dhalan karta kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub.
Qodobka ugu dambeeya wararka, waxaa markii ugu horreysay dhaqaatiir Ingiriisa ay fuliyeen dib u macmilidda sameynta dadka gacmuhu ay go-een, iyadoo qofkii ugu horreeyay arrintaasi lagu guuleystay. Faahfaahinta warkani wariye Cadaalad Cabdifataax.
Dalka Ingiriiska ayaa waxaa dhakhaatiir dalkaasi ka soo jeeda ay nin u sameeyeen laba gacmood oo samays ah. Chris King oo muddo 3 sano ka hor ah labadiisa gamcood ku waayey shil ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay labadiisan gacmood ee cusub dhakhaatiirtu sida samayska ah ugu sameeyeen uu wakhti xaadirkan adeegsanayo. Ninkan ayaa wuxuu intaasi ku daray in arrintani ay ka farxad weyn tahay in ninku guulaystay lootori, islamarkaasna labadan gacmood ee dibu macmalka dhakhaatiirtu ugu samaysay ay yihiin mucjisooyin lala yaabo. Xarunta dibu macmalka maqaarka iyo xididada gacmaha ayaa waxaa fuliyey Brofesor Samayn Key ayaa xusay in dadka daweynta iyo tallaalka gacmaha dadka loo sameeyey marka ay arkaan iyagoo labo gacmood leh inay yidhaahdaan waa gacmahaygii ay qaadan waa ku noqoto. Ugu dambayntiina Brofesor Samaan wuxuu caddeeyey inay xaruntani sannadkiiba u qorshaysan tahay inay fuliyaan ilaa afar qof in gacmo macmalaha loo sameeyo.
Guud ahaan baa khyaare war wixii haatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen ESTV waa naga intaa. Waa aniga asxaabtigala qayb qaadatay oo isku duubnay, dhammaantiin ba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.